Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalahayga aan jeclahay, waa idin salaamay bacdi salaam. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc inoo muhiim ah, kaasi oo ah: sidee baad naftaada ugu kalsoonaan kartaa? Ugu horreyn, waa maxay kalsooni? Kalsooni maxaad u malaynaysaa inay tahay? Se weli ma fahamtay qiimaha ay kalsoonidu leedahay, mise dareentay adigu in aad tahay ruux isku kalsoon iyo in kale? Ugu horreyn, marka laga hadlayo kalsooni, waxay ka bilaabataa qofku inuu yeesho qanaaco gudeed uu naftiisa ku qanco. Si ay u timaado waxa aynu ka hadlayno ee ah kalsoonida. First one, heer kasta oo nolosha ka joogtid waa in aad ku qanacsan tahay. Qaababka nafta loogu kalsoonaan karo waxaa ka mid ah: qofku inuu aaminsan yahay in uu jiro. Se dunidan waxaad ku soo biirtay adiga oo caadi ah. Magac maad lahayn, aqoon maad lahayn. Waxaa iska ahayd qof iska caadiya. Laakiinse iminka ma tihid qof iska caadiya. Waxaad tahay qof nolosha wax badan ka beddeli kara. Waxaad tahay qof dunida wax badan ku soo kordhin kara 100%. Si aad waxaas oo dhan u muujiso, waa in aad marka hore waxaad tahay ku kalsoonaataa. Inaad tahay qof bulshada hoggaamin karo waa inaad aamintaa. Qaababka aad naftaada ugu kalsoonaan karto bay ka mid tahay. Faa'iidada ay kalsoonidu leedahay waxaa ka mid ah qofka in uu garto inuu yahay muhiim, in dadkoo dhan uu ku tiirsanaan karo, isaga oo aan isla weyneyn. Waxaa kaloo jira wax la yiraahdo qadarin iyo isla weyni. Isla weynidu waa in qofka wax kasta iska weynaysiiyo. Taasina wax wanaagsan ma ahan, Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kama ahan, waa wax xun oo aad iyo aad u xun. Qadarintuna waxa weeyaan in qofku naftiisa wax kasta oo wanaag ah ku horumariyo iyo nafta walaalkiis. Taas ayaa qadarin la dhahaa. Waxaa aad iyo aad u fiican qof kasta in uu naftiisa ku kalsoonaado 100%. Waayo kalsoonida aad iyo aad ayay muhiim u tahay, qof kastana waxaa laga doonayaa inuu isku kalsoonaado. Haddaadan adiga isku kalsooneen, horumar ma gaaraysid, weligaaga meeshaad joogtid ayaad joogaysaa. Balse haddaad isku kalsoon tahay, horumar ayaad nolosha ka samaynaysaa. Walaalaha aan jeclahay, waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan aad daawateen. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Inta nagu soo biiri doontana waan soo dhaweyn doonaa insha Allah. Inta hore ila socotay wayba ila socdeen, inta aan ila soconin oo hadda igu soo biiray, soo dhawaada. Magacayga Zaamu waaye. Please fiidiyogan hadduu ku qanciyay, like garay, asxaabtaada la share garay, waadna ku mahadsantihiin. Ra'yi haddaad qabtiin, insha Allah commentiga iigu soo qora, waa idinkaga soo jawaabi.